Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luuliya oo lagu qabtay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Sharmaako Xuseen Maxamed.
Ummad waliba waxa ay leedahay taariikh ay ku faanto iyo munaasabado ku dheer oo lama ilaawaan ah, kuwaasoo la xuso lagana sheekeeyo halgamayaashii soo maray Soomaaliya, wanaagga iyo tiiraanyada ay u lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Maalmahaasi ayaa waxaa ka mid ah maalinta qaranka, midda qoyska iyo midda shakhsiyaadka, oo mid walba mudnaanteeda si gaar ah loo siiyo. Xuskan 56 guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfurta Soomaaliya xornimada ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga ayaa diyaargarowgeeda maalmihii ugu dambeeyey si baaxad leh loogu dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. 1da Luulyo gobolada koonfurta Soomaaliya waxaa loogu dabaaldegay laba munaasabadood oo issaarnaa, kuwaasoo kala ahaa xornimadii Muqdisho iyo midnimadii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kumanaan dadweyne ah kala qayb galay xuska munaasabada 1da Luulyo oo ka dhacday fagaaraha Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay halkaasi ku weheliyeen xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maantoo kale u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa tii aan u bixinay usbuucii xorriyadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed meelaha ay caalamka kaga nool yihiin oo dhanna ay ku naaloonayeen waagii ay xoroobeen oo ay ka hoos baxeen gumaysigii muddada dheer dalka joogay iyo wixii ka dambeeyey oo dhan. Taariikhdeedii waataan baryahan kusoo mashquulsanayn, inaan dib ugu noqdo ma doonayo, laakiin waxaan leeyahay waa farxad aad iyo aad u weyn.
Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in qiimaha ay maanta u leedahay bulshada ay u muuqanin da'yarta badanaa, islamarkaana loo baahan yahay in loo sharxo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maantoo kale.
Waxay maanta muhiim noogu tahay kuweenna yaryar oo aan fursad u helin in ay fahmaan waxa ay tahay tan, in ay maanta su'aalana weydiinayaan: "Aabba, maxaa jira maanta? Hooya, maxaa jira maanta?" Inayna leeyihiin, oo kadibna aan u sharaxayno, aan fahamsiinayno maanta waxa ay tahay, waxay u taagan tahay. Maanta waa maalintaas, muxuu ahay, farxaddaas weyn inoo leh.
Munaasabadan 56 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay qaateen gobolada koonfurta Soomaaliya iyo israacii labada gobol ayaa madaxweynaha hambalye arrintaasi ku aadan waxa uu diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee jooga daafaha caalamka. Waxa uuna tilmaamay in maalmahan xorriyadda ay dabaaldegooda socon doonaan toddobaadkan oo dhan, taana ay tahay midda la doonayo in lagu dhammaystiro guulihii la soo gaaray oo ay horseedka u ahaayeen samirka iyo isku tanaasulka oo sida wadajirka ay ummadda Soomaaliyeed ay u gaartay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan dhaho hambalyo ciidda 56 guurada ka soo wareegtay maalintii xorriyadda, maalintii midnimada, maalintii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin. Maalintaas waa maalin weyn oo taariikhdeenna ah. Waan soo xusnay habeenadii iyo maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeennu deganaanshiyo iyo dowladnimo buuxda oo xooggan ay dib ugu soo noqoto haddii aan la yidhaah. Dadaalka aan ku jirno iyo waddada dheer ee safarka aan ku jirno. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Marka safarkaa dheer iyo dadaalkaa dheer aan ku jirna in Ilaahay nala garab galo. Waan soo guulaysanay, alxamdulilah. Haatanna waan ku taagannahay waddadii sida guusha kama dambaysayd. Mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ku celiyo oon ku bogaadiyo oon xusuusiyo, aan doonayo inay qalbigooda ku weynaato in tanasulka iyo isu dulqaadashada iyo samirka in ay wax badan noogu soo hagaageen ilaa iyo haddana. Dowladdani waxa ay astaanta u ah waxay ahayd mar walba wada tashiga, wada ogolka iyo isla jirka dadka in laga shaqeeyo.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.